Meeqa xanuun ayaa jirta oo caloosha ku dhacdo? Xanuun waxaa jira Soomaalida inta badan ee qabta ee loo yaqaano H. Pylori. Waa bacteria ku dhacda caloosha, ama waxaa loo yaqaanaa Helicobacteria ayaa wadamada qaar u yaqaanaan, Helicobacter wadamada qaar u yaqaanaan. Waa bacteria oo yacni waa jeermis dilaay ah oo ku dhaca caloosha. Jeermiskaas dilaasha markuu caloosha ku weynaadana, asaga ayaa wuxuu sababaa xanuuno kaloo kala duwan. Tusaalo kale, caloosha markii bacteriadaas ku dhacdo, waxay cunaysaa maqaarka caloosha ayay cunaysaa. Maqaarka caloosha waa duf sida shukumaanka oo kale u eg waayo ama taawalka u eg. Dufti ayay cunaysaa, way dhammaynaysaa. Duftaas markay dhammayso, meeshii dhaawacay noqonay, nabaray noqonay. Calooshii meesha cuntada ku dhacaysa nabaray noqonay. Nabar markay noqoto, way duleeshami kartaa oo wasaqdii ayay ku sii deyn kartaa jirka. Waxaa loo yaqaanaa leaky gut. Ama bacteria meeshaas ka baxday saxarada raaci karta oo mindhicirka weyn ama mindhicirka yar ayay nabar ku noqon kartaa oo duleelin kartaa oo goosan kartaa oo yacni way xoqaysaa caloosha. Cuntada colorkeeda lagu kala bedelaa, saxaray dhiigaa loo kala qaadaa, dheecaana loo kala sama. Caloosha hooshaasay qabataa. Cuntada waxa lagu dheefshiida afka waaye. Dheefshiidku wuxuu ka kooban yahay waa afka, waa caloosha iyo beerka. Saddexdaas qayb ayaa loo yaqaanaa digestive system. Waa inaa barataa. Marka dheefshiidkaba afkay ka bilowda, bacteriyada afkay ka bilaabataa. Waxyaabaha kale, dadka ilkaha xirto, dadka goosaha balolaan ee aan iska bixinin ee mar walba buuxiya, dadka mar walba gooska xanuunaya, kaniiniga inta saara oo ku seexda ee Soomaalida, dadkaas ayakana waxaa ku dhaca H. Pylori. Gaasayna umalay, wuxuu ku leeyahay gaasaa qaba. Gaas maaha walaalo, gaasku inuu magac yeesho. Laakiin nasiib darro, anuu dhakhaatiirta kama soo horjeedo, laakiin nidaamka wax loo daaweeyaa kasoo horjeedaa. Nasiib darro, dhakhaatiirta markii loo tago kuuma sheegayaan cudurkaa qabta. Waxay ku leeyihin gaasaa qabtaa, kaniiniga kuu qorayaan. Maxaa cunaa markaa dhahdan? Wuxuu ku leeyahay wixii ku dhibaya iska dhaaf, intaa cuni karto cun. May walaalo, may walaalo, war bariis ma cuni kartid, oo baasta ma cuni kartid, waa mamnuuc. Oo ma cuni kartid caano ma cabi kartid, waa mamnuuc. Oo shaah ma cabi kartid, waa mamnuuc. Oo sokor ma taaban kartid, waa mamnuuc. Oo yacni cuntooyinka la shiila ma taaban kartid, wax bur ka samaysan oo dhan ma taaban kartid, soy wax ka samaysan ma taaban kartid. Waxaas oo dhan mamnuuc ka yihiin. Waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaano fermented diet. Haddaba waa maxay fermented diet? Waxaa u baahan tahay waxa loo yaqaano kafiir, caanaha ciirta ah oo aanan lo ahayn. Ha, caano ciira oo arya way fiican yihiin, ama caano ciira oo geela way fiican yihiin. Caano ciira oo lo ah oo laakiin dibadaha laga keeno oo lasoo kiima ka saaray, haa, waa cuni kartaa.